Cadar Ismaaciil Axmed oo ku sugan wadanka Sweden. Cadar waxay baaqna loo diraysaa beelaha ku dagaalamaya, labada beelood walaha ku dagaalamaya deegaanada Dhumay iyo Kalabeer oo kamid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sool oo dagaal kasoo cusboonaaday. Bal Cadar, bal ka warran xaaladaas.
Xuseenow, marka ugu horeysa waan ku salaamayaa adiga iyo warbaahintaada, waana kaaga mahad celinayaa sida dadnimadu ku dhooqan tahay ee aad mar walba ugu taagan tahay waxqabadka dadkaada iyo dalkaada. Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed oo tiiraanya leh uga diro labada beelood ee ku dagaalamaya koonfurta Sool. Labadaa beelood oo ah laba beelood oo aan marnaba dee si loo kala saaraba aan la garanayno, iyagu ah dad isdhalay, dad iyagu is ah, dad wada dhashay, aan dhihi karo waa dad qoys ah ee haddana shaydaanku isku qaaday. Dhibaatada faraha badan ee murugta badan ee xanuunka badan ee mar walba soo noqnoqonaysa ayaa maxay ahayd baaq ka diraya. Horeysana waxaan u tacsiyadaynayaa in allaale intii ku dhimatay dhacdadaa foosha xun ee shaydaanku ka shaqaynayo. Ilaahay waxba ma xumeeye, shaydaan baa ku shaqale, shaydaanku ku shaqaynayo. Aan leeyahay innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Dhacdadaa foosha xun ee ay ku dhinteenna Ilaahay ha uga meel bixiyo. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahay ha u karo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan dhahayaa labadaa beelood ee iyagu is ah, ee iyagu cid walba iska xiga, ee iyagu hilibka ah, ee iyagu qoyska ah, beela ma ku sheegi karne. Waxaan leeyahay warhooy, warhooy, marka ugu horeysa Ilaaha idin abuurtay ka yaaba. Waxaan waa adduunya, waa laga tegayaa, xisaab Ilaahay baa idin sugaysa. Marka ugu horeysa Ilaahay ka baqa. Dhiigga muslimku ma xalaal ma aha, dhiigga sokeeyaha iyo walaalku xalaal ma aha. Caqligiinu ha shaqeeyo. Qof tiisi gashay oo hal qof ah haddii maanta tiisiba ay gasho oo qof shaydaan ku qaado, ma aha inaad markiiba qoryaha isu qaadataan, ma aha markiiba inaad ka falcelisaan. Waa inaad u garataan naf Ilaahay lahaa oo uu soo doontay in ay tahay. Waxaan dhihi lahaa caqligiinu dib bal ha u soo noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinka baryayaa, Allaha subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa, shaydaan baa iimaanka idinka qaadaya, inuu Ilaahay caqli shaydaanka idinka qabto, iimaanka Ilaahay idinku soo celiyo, iimaanka in Ilaahay idinku soo celiyo, in hilibnimadiina Ilaahay idin tuso, in dhibaatada idinku soo noqonaysa idin tuso. Miyaydaan marnaba ka cimilo qaadanaynin shalay kii aad garanayseen ee ama aad ilma abtiga ahaydeen ama habrawadaaga ahaydeen ama isu seediga ahaydeen ama ilma adeerka aad ahaydeen ee dhinaciina taagnaa ee aad gacantiina ku xerayseen ee shaydaan idinku ilhalaystay? Miyaydaan xusuusanin oodan garanaynin? Maxaa idinku kalifo maalin walba inaad mid kale ka dabageysaan? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka yaaba. War idinku haddaydaan nabadda hormuud ka noqon, cidina hormuud ka noqon mayso. War waxaan idin dhihi lahaa dad yahow, Ilaahayna subxaana wa tacaala idinka baryayaa inuu Ilaahay iimaanka idinku soo ceshee, iimaanka isku soo suga oo caqligu ha idin shaqeeyo, oo waxa kan murugta iyo foolxumada iyo cuqubada iyo dhibaatada joogtada ah in aad ku tanaasushaan. Oo bal haddii xitaa labadiinuba aydan wada maxay ahayto sabri karin, bal qolo un inay roonaato oo samarto waan ku talin lahaa. Sababtoo ah haddii wuxu ay meesha ay taagan yihiin aan lagu qabanin, dee dhibaatadaasay leedahay. Nin baa shalay dhintay, maanta imisaa dhimatay? Waxaan filayaa in ay dhibaato aada u fool xun, u fool xun oo dareenkeeda iyo dhibaatadeeda iyo damqashadeeda iyo dhibaatada ummadda aad ku haysaan in ay leedahay inaad dareentaan ayaan filayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinka baryaa in Ilaahay idinka kala qaboojiyo, Ilaahayna naga qaboojiyo.
Waayahay Cadar Ismaaciilay.
Labada beelood.
Waayahay Cadar Ismaaciil, waxaan ku wada jirnaa wareysigeena hooyo. Bal maxaad koley dagaalkan wuu soo noqday, maaha markii ugu horeysay qiyaadii Baarsa isu dagaalamaya deegaanada Dhumay iyo Kalabaydh. Maxaad kaloo aad u jeedinaysaa dadka deegaan markastaba ku dagaal?
Dee hooyo, iyaga waan la hadlay, Ilaahayna waxaan uga baryayaa in kolley waa maaragtay waa iska caadi, waa hadalka iyagu oo dee maxay horeba loola hadal inay wax ku qaataan baan Ilaahay horta marka hore uga baryaya in ay gartaan maanta ka maqan ee ay dileen inayna mid kala raacinin, in ay halkaa xabadda ku joojiyaan, in ay haddii ay garan waayeen oo dareemi waayeen. Waxaan ka warhaynaa markii hal nin oo xaafad, labada xaafadood mid kamida la dilo, in labada xaafadoodba looga barooranayo. Dadka sidaa isku ah ee haddana maalin walba isu sabri waaye, ee maxay to dhibtaa ka sabri waaye, ee isku soo noqnoqonaya labadooda, waxaan ku mid xaafad ka mid ah labada xaafadood mid kamidii uu dhinto, labada xaafadoodba waa looga barooranaya. Dadka sidaa isku ah ee isu ahaanshahoodu sidaa isku yihiin ee ka sabri waaye, waxaan dhihi lahaa haddaad taa garan weydeen oo isugu dirqan weydeen, wartii Ilaahay garta, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka yaaba, war xisaab baa idin sugaysa meelaydan ka dhimanayn, kana guurin, kana xoog badnaanayn, waxna aydan ka dafiri karin baa idin sugaysa. Ee taa garto, Ilaahay u noqda oo Ilaahay idin abuurtay ka xishooda oo qoryaha dhigoo hubka dhiga, war dhiga hubka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka dhigo labadaa qolo hubka. Intaasaan iyaga ku bari lahaa. Waxaan rabaa in aan Dhulbahantaha kale aan halkan baaq uga diro. War idinka qudhiinu xil baa idin saarana Dhulbahantow, war Ilaahay idin abuurtay ka baqa oo dadkan sokeeyaha ah hadday iyagu caqli kala kaxeeye waayeen, war si cadaali ah oo tolnimo ah oo hilibnimo ah war u dhex gala oo maxay hayto waxaad u dhigtaan arrin adag oo ayna gudbi karin. War ku fakara Dhulbahantow in haddii maanta halkaa intaad ku joojisaan oo uga gurmataan meel aad joogtaanba u gurmataan, ciddii dambe ee falkaas soo celisa mar dambe in Dhulbahanta meel uga soo wada jeesto. Haddii ay aad intaas samaysaan, war dadku waa kala joogsan lahaayeen. War waad ka hurudaan Dhulbahantow, war arrintan waad eegateen. War waxaan qabaa in maxay ahayto wax kale oo badanina ku dhex jiraan. Waxaan qabaa in arrintan Dhulbahantana in badan ka seexday. Waad ka seexateen, waanu u tagno, waa la hadalnay, waa la hadalnay maaha. War amar cad, Ilaahay baa amar leh, amar cad muujiya labadooda ciddii dambe ee isdhaqaajisa in aad meel looga soo wada jeesto. War amar cad muujiya, war ciidama kala dhex dhiga. Idin dhihi maayo anigu deegaan ha lagu kala kaxeeyo, si loo kala kaxeeyo lama garanayo. Waa dad Ilaahay meel ku wada beeray oo isdhalay oo isdhalay oo isdhalay oo is ah oo shaydaan ka dhex shaqaynayo. Idinkaana sokeeyo u ah, idinka qudhin Ilaahay waa idinku eegayaa. War amar cad ka soo saara, war hilibnimo ugu gurmada, war Ilaahay ka baqa. War arrintan waa cayb iyo ceeb, waa cayb iyo ceeb caqli yeelan waaye ay ku kala tagaan oo ay midkood ku sabra xitaa hadduu dhibaatadu kusoo noqnoqoto. War idil waa kuu fadhiisanaya walaalo inuu yidhaahdo, war idil anaa kuu fadhiisanaya walaalo, ka kale wuu iska tegi lahaa. Caqligaa keeni waaye. War Dhulbaanta dadka cafadhiya oo dadka kala dhex gala iyo dhibaatada maalin walba soo noqnoqonayso, Ilaahay ka baqa, Ilaahay baan idinku dheershee. Dhulbaanta arrintaa ha eeganina, uga kaca meesha oo ciddii soo celisa ee dambe maantana kala dhex gala, ciddii soo celisana meel uga soo wada jeesta. Inay caqliga ku kala tagaan ma haystaana.
Waayahay, taasina waxay ahayd Cadar Ismaaciil Axmed oo ka mid ah qurbajoogta ku nool wadanka Iskuul ee kasoo jeeda deegaanada SAC oo ka hadlaysay shaaqadii dhex martay labada beelood ee walaalaha wadega deegaanada Kalabeer iyo Dhumay. Aad baan waraysi kaga mahadcelinaa Cadar Ismaaciil.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa hooyo, aad baan anagoo idinka mahad celinayaa, aad baan mahadsantiin, khayr Allah idin siiyo.
Hayo, hoy, thanks.